Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalimaha hore ka galay tartan qur-aan akhris ah oo ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ardayda kaalimaha hore ka galay tartanka qur-aanka kariimka ee ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeybgalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in munaasabadaasi ay kasoo qeybgaleen waalidiinta qaar ka mid ah ardaydii ka qeybgalaysay tartankaasi qur-aan akhriska ee ka socday magaalada Hargeysa. Khudbadaha munaasabadaasi laga jeediyey ayaa waxay u badnaayeen kuwo lagu baraarujinayo ardayda in ay si weyn ugu qeyb qaataan akhrinta iyo xifdinta qur-aanka kariimka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa abaalmarinta guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankaasi.
Calaa rasuulillah Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaaha kulankan khayr qaba isku keenay. Aada iyo aada waxaan u hambalyeynayaa, nugu ducaynaynaa dhalinyaradan qaar aada u da-da yar yihiin ee qur-aan kariimkaa qaybay ee weliba ku guulaystay kaalmaha hore, iyo kuwii kale qaybay iyaguna ee kaalmahan soo gaadhin. Waxaanu aada iyo aad ugu ducaynaa, ugu mahadnaqaynaa culimadii kusoo tacabtay ee halkaas soo gaadhsiisay, waalidkoodii iyo mujtamacii dhammaa kusoo gargaaray halka yimaadaan. Waxayna tahay wax la barto fi aakhiraba qur-aanka ugu wanaagsan, waana nuurkii ood qalbigaa ku sidato, waa wax Ilaahay laga helaa, waana dhalinyaro nasiib badan Ilaaha karsiiyey inay qur-aanka dusha ka qabtaan iyagoo da-daas. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantii kasoo hawshan kasoo qayb gashay, haday wasaaradda tahay, haday culimada waaweyn sida Sheekh Maxamed Aadan oo kale iyo ee ahaa garsoorayaasha kuwa badan ee arrintaa ilaa bilowgii soo tabaantabiyena. Aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynu ducaynayna. Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa inay dhalinyaro badan iyo dhalinyarada inta badan qur-aanka xaggiisa u jeedsato oo ay qaybaan. Taas baynu fi aakhira liibaan ku gaaraynaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, mas'uuliinta wixii intaa loo naxariisto, wixii buka Allah inoo shaafiyo, dad iyo dal iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.